Wacana wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhowaada warkiiyaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Qodobada warkiiyaga kuwa ugu doorkaroon waxaa ka mid ah aqalka wakiilada oo meelmariyey sharci cunaqabatayn lagu saarayo dalka Shiinaha, Faransiiska oo hakiyey howshiisa howlgalka NATO xilli uu khilaaf weyn kala dhexeeya Turkiga, Maraykanka oo xadgudub ku tilmaamay xarigga ay Somaliland u geysato warbaahinta, iyo nin hubaysan oo xoog ku galay xaafad uu degan yahay ra-iisul wasaaraha Kanada. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan goordhow u diyaargarooba. Mar kale isku soo noqod wacan. Maalinimadu waa Jimco, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 3da bisha Julaay sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay aqalka wakiilada Maraykanka oo meelmariyey sharci cunaqabatayn ah lagu saarayo dalka Shiinaha. Aqalka wakiilada Maraykanka ayaa meelmariyey sharci cunaqabatayn lagu saarayo Shiinaha kadib markii uu ismaamulka Hong Kong ka dhaqangalay sharci la xiriira amniga Hong Kong oo ay Beijing soo rogtay. Sharcigani ayaa ah mid dowladda Shiinaha ay ku doonayso in ay ku xakamayso rabshadaha ka socda Hong Kong. Dadka wax naqdiya ayaa sheegay in sharciga Shiinaha uu ka hor imaanayo xornimada loo ballan qaaday Hong Kong in ay ku gaarayso 50 sano gudaheed kadib markii uu soo idlaaday gumaysigii Britain sannadii 1997kii. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa dhankiisa sheegay in ay meel mariyeen sharci taageeraya dadka reer Hong Kong, iyagoo si fudud ku heli doona dhalashada dalkaasi. Dhinaca kale, Faransiiska oo hakiyey howlgalkiisa NATO xilli uu khilaaf weyn kala dhexeeya Turkiga. Dowladda Faransiiska ayaa si ku meel gaara waxa ay uga baxday howlgalka ammaanka ee gaashaanbuurta NATO xilli uu khilaaf weyn kala dhexeeya dowladda Turkiga. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in Faransiisku uu hakiyey doorkii uu ku lahaa howlgalka ilaalinta badda, iyadoo Turkiga oo ay ku eedeysay inuu ku xadgudbay cunaqabataynta hubka ee la saaray Liibiya. Arrintani ayaa imaanaysa toddobaadyo uun kadib markii maraakiib Turki uu leeyahay lagu eedeeyey in ay bartilmaameedsadeen markab dagaal oo uu Faransiisku leeyahay oo marayay badweynta Mediterraneanka, arrintaasi oo ay Ankara si xoogani gaashaanka ugu daruurtay. Dalalka gaashaanbuurta NATO waxaa loo malaynayaa inay kala taageerayaan dhinacyada isku haya dagaalka sokeeye ee ka soconaya gudaha dalka Liibiya. Dalkaasi ayaa waxaa ragaadiyey colaad tan iyo markii ay ciidamada uu bartilmaameedsanayay isbahaysiga NATO ay xilka ka tureen Korneel Mucamar al Khadaafi. Dalkani saliidda qaniga ku ah ayaa waxa uu marin muhiim ah u yahay muhaajiriinta Afrika ka soo qulqulaysa ee kusii wajahan qaaradda duqda ee Yurub. Wakhtigani la joogo, ciidamada dowladda ay baritaarto ee Qaramada Midoobey ayaa waxa ay la dagaalamayaan kuwa Jenaraal Khalifa Haftar, kuwaasi oo ka arrimiya qaybo badani oo bariga iyo koonfurta Liibiya ah. Maraykanka oo xadgudub ku tilmaamay xarigga ay Somaliland u geysato warbaahinta. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa soo saartay qoraal ay ku cambaaraynayso xarigga ay Somaliland kula kacday xarumaha telefishinka Universal TV iyo Star ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Sidoo kale, qoraalka safaaradda Maraykanka ayaa ugu baaqay hoggaanka xukuumadda Somaliland inay xushmeeyaan islamarkaana ay ilaaliyaan xuquuqda xorriyadda hadalka. Intii lagu guda jiray u dabaaldegga 60 sanad guradii kasoo wareegatay markii ay xornimada qaateen gobollada waqooyi ee Somaliland, ayaa ciidamada booliska Somaliland waxa ay albaabada isugu dhufteen xarumaha labada telefishin ee Universal iyo Star ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa ee ah caasimadda labaad ee dalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, nin hubaysan oo xoog ku galay xaafad uu degan yahay ra-iisul wasaaraha Kanada. Nin hubaysan oo ka tirsan militariga dalka Kanada ayaa la qabtay kadib markii uu sida boolisku sheegay uu xoog ku galay albaabka xaafadda uu degan yahay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Justin Trudeau. Ninkaasi ayaa xalay gaari jirsiiyey albaabka weyn ee laga soo galo Rideau Hall oo ah halka uu magaalada Ottawa ka degan yahay ra-iisul wasaare Trudeau ka hor inta aysan boolisku qaban. Ninkaasi ayaa haatan la sheegayaa in uu baaritaan ku socdo islamarkaana dacwad laga gudbin doono.
Ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau iyo xubnaha kale ee qoyskiisa oo hadda degan xaafadda Rideau Hall ee ninka hubaysan uu xoogga ku soo galay ayaa ka maqnaa guryahooda. Qoyska ra-iisul wasaaraha ayaa si kumeel gaara u degan xaafadani maadaama haatan uu dayactir ku socda gurigooda rasmiga ah. Booliiska ayaa sheegay in ninkaasi hubaysan uu ka tirsan yahay militariga dalkaasi, islamarkaana sidaa ugu dhaqsashada badan ayaa ku shaacin doonaan magaciisa oo dhammaystiran. Waxa uu booliiska intaa ku daray in baaritaanada dhacdada ay iska kaashan doonaan iyaga iyo militariga, islamarkaana arrintaasi si weyna loo baari doono. Sawirro laga soo qaaday albaabka hore ee laga soo galo xaafadda ayaa muujinaya burbur xooggan oo soo gaaray ganjeelka laga soo gala xaafadda, taasi oo ninkani uu ku dhuftay gaaray watay, kaa oo isna ay boolisku sheegeen inuu burbur soo gaaray. Gaariga uu ninkaasi ku dhuftay ganjeelka ayaa markii dambe waxaa loogu yeeray ciidamada militariga ee u tababaran furfuridda walxaha qarxa si ay walxaha qarxa ugu raadiyaan gudaha gaarigaasi. Saaxiibada qiimaha iyo qaayaha inaga mudan, guud ahaan waa inageynta warkii ood ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. War soo jeediyuhu waa anigu Ibraahim Jamuni. Tan iyo warkaan mid laacayna ah, nabaday, jimca wanaagsan.